Maryaalool baan anigu jeclay, magacaasaan ka jeclay. Dadka maryaaloolka la yidhaahaa waxa weeyaan waa dhaqdhaqaaq beelaysan kana dhan ah danaheena. Waa definition aad u kooban, waa dhaqdhaqaaq beelaysan kana dhana danaheena. Dhaqdhaqaaqaas oo haddii shaydaanka ay kaashan karaan kaashanaya si ay innaga waxa weeyaan isu keen hortaagaan. Haddaba taa dawadeedu maxay tahay? Marka koowaad, dadkeenna faracasta u badani waxay bahasha ka raadinayaan meel aanay ku jirin. Taasna waa shax loo dhigay oo loogu talagalay. Maxay tahay haddaba taas? Adoo qabiil ahaan lagula dagaalansan yahay oo waxaa kula dagaalamaya qabiilo ay iskaashadeen iyagoo ah. Marka lagu idhaho waa siyaasad oo xisbi baa ku haysta, jawaabtaadi waxay noqotay inaad xisbi samayso. Hadda qabiil baa kula dagaalansan, adna xisbi baa doonaysa inaad isku difaacdo. Dee ismaba laha, ismaba laha, isku noocna maaha shaqada tani. Dagaal qabiilaysan markuu kugu dhaco, dagaal qabiilaysan baa lagaga jawaaba, kaasaana lagaga badbaadaa. Adeeg dagaal siyaasadeed hadduu kugu dhacana, dagaal siyaasadeed baa lagaga badbaadaa. Laakiin dusha ka siyaasad, hoosta ka qabiil, wallaahi billahi inaan wadani kaa saarayn. Taa waa inaad liqdo, waad fahantaa. Innagu markaynu u baahannahay inaynu fahanaa waxaa weeye, war horta Somaliland waxaa la yidhaha, maamulkan Somaliland la yidhaha ee samaysmay 1900 adigu 91-kii intuu samaysmay, haddana dib u dhashay waxa weeye 93-kii. Noo Garxajis ahaan ila waa la xisaabtama, xisaab xil male haddaan la xumayno. Maxaa danahay noogu jira? Si kale haddaan idinku dhigo, maalintii maamulkaasi samaysmayey iyo maanta waktigaa waxa weeyaan 33-ka sannadood ee inaga lumay maamulkani, macnihii tallaabadaynu waxaynu ku tallaabsanay intuu maamulkani jiray iyo maamulkaasoon joogin halkaynu ku tallaabsan lahayn, intaynu ku tallaabsan lahayn, horta iyamaa fiican. Ila bani aadamku wuu xisaabtamaya. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, dhulka kan waa dhulkaagii, ma guurayo, meesha laga rari maayo, ilaahayna dhulka la goyn maayo. Laakiin adiga oo jooga oo ugu badan oo inta ugu fiican degan oo afarta koone ka yaala, dad minority ah oo weliba minority way isdhaantaaye qaar ciil la nooli inay kugu maamulaan oo waxa weeyaan wixii aad samayn lahayd ama horumarkaad ka soo saari lahayd ama waxa weeyaanay gobonimadii aad ka gaadhi lahayd inay iska ka hortaagaan, horta taas waa gaf. Gaf waxaa kugu filan dad iyo ciisa oo aada u tira yar oo waxa weeyaan isbahays iyo korokoro ah meesha tan aad weligaa Ilaahay siduu kuu keenay aad maamulaysay ee waxa weeye kor iyo hoos baad adigu ka ahayd. Dad iyo ciisa inay iska ka hortaagaan wixii aad ka fuli lahayd baa horta qalad. Yet alone in lagu maamulo oo waxa weeyaan adigu aad Oromo ka noqoto dalka. Haddaan anigu been sheegayo, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ila xisaabtamaya, laakiin ila eega maanta waa aragtaano nin kastoo dalka jooga wax kasta way ku kala duwan yihiin. Laga yaabo inay iyagu dheexdooda is eryadaan, laga yaabo inay dhaqaale isku qabsadaan, laga yaabo inay xilal isku qabsadaan, laakiin waxa laga midaysan yahay waa la dagaalankaaga. Inaad farandullayso adiga laftaadu aad ku milanto wixii kula dagaalamayay dee laguma baahna. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad inaad isgarato inaad tahay bartilmaameed, dabadeetana qaabkaad isu difaaci lahayd inaad falowgeeda qabato. Doodan aan ku hadlaya haddaba waa dood qabiilaysan, qabiil baana la hadlaya. Ciddii kale aanay khusayn arrintaa iyo dhegeysan waqtina ayuu kaga lumin. Ilma adeerayaal, marka koowaad halkaa waxaad iskaga tiirisaa wax la yidhaha qaran. Sidoo kale halkaa waxaad ku ag tiirisaa iyadana wax la yidhaaho Isaaq. Labada horeba waynuga ballanno, waynuga dardaaran. Iminkana waxaad ku ag tiirisaa wax la yidhaaho siyaasad iyo xisbiye iyo riwaayadaha halkaa iskaga tiiri. Maanta dadku waa qabaa'ilo, nin waliba wixii uu tabcaday ee dhaqaalaha buu isku hadlaynayaa oo meesha tan ka samaystay. Si kale haddaan kugu dhawo, cashuurtii uu kaa cunayay 33-ka sannadood wuxuu dhulkiisa ka dhistay iyo wuxuu hub ka dhigtay iyo wuxuu dhaqaale ahaan kayda u haysto weeyi. Adigu taana ma tihid, taana ma tihid, taana ma tihid. Inaad sii hurdaana dee waaba gaf. Dooddu waxay ku faraysaa marka koowaad qabiilnimadaada aamin, inaad dhul leedahay aamin, inaad u tashan karta aamin, inaad population aad iyo aad u ballaaran leedahay aamin, in Ilaahay khayraadku siiyey aamin, inaad Soomaali dhexdeed gob ka tahay ood wax la qaybsan karto aamin. Ha noqon faraskii dameeraha la daaqay. Mahmaada dadku way cawajaanita badan. Haddaan tusaale ku siiyo, Hala barooran oo ha ku baroor darsan nin tiradiisu ay aada u kooban tahay oo dhulkiisu aada u kooban yahay oo taariikhdiisu aada u kooban yahay. Kaas inuu qaran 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 ku waasho waxa weeyaan Ilaahay baa ku xukumay oo meel ugu dhaafaanu lahayn. Adiguse adigoo neef geela ka qaran weyn, waxaa yaray ciista inaad ka agbarorto qaranay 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 tidhaahdo sidii aan waxaan la-aanteed noolaan karin, waa gaf, waa ihaano, waa humiliation. Xaqaado baan ku leeyahay. Waxaad ku dhiirataa indhahaagu waxay arkayaan inaanad isdiidsiin, aad la noolaatid, inaad ka fal celisid baa loo baahan yahay. Tusaale, way ogeydeen halkaa jabhad Sasab la yidhaha lagu sameeyey. Waxaa la yidhi waa dad faran deganoo, waa kanoo mashaakil baa haysto oo waxa weeyaanay waa buqdharkeyn baa laga qabsadayoo hooyadood baa lagu wasay. Dee waxa weeyaane waa in la hubeeyo, la taakuleeyo. Okay, dadka kan la hubaynayo, la taakulaynayo, adigii baa beri kasii jira, haddana adiga waa lagaa indhalaliyey. Waa calaamad su'aal inay isweydiisay in halkan kula soo gaadho may ahayn. Gacanlibaax baad ciidan gelisay. Waxa weeyaanay dalkuba madaxuu isku taagay, wax kii raamsanaya raamsiga joojiyey, waxa weeyaan carruurtii dhalanaysaa dib loo dhigay, xaalad adag baa dhacday. Waa tii waxa weeyaanay gawaadhi inta calamaan laga soo wada taagay la isku soo shubay meesha ee waxa weeyaan wax allaala wixii kii isqadhmunay siin jira oo dhami aw fuqa dhulka dhigay, baryo iyo afkiga waa lagu washay. Waxaad isbarbar dhigtaa taa iyo maanta ciidanka Hargeysa, waxa jabhadda laleeyahay Hargeysa ay ag joogtaa, waxa weeyaan xildhibaanada leh ee salaadiinta leh ee hubka birjeex waxa weeyaan looga dirayo, inaan laba caliba isweydiina halkaa lagu naaxinayo. Taadii sida looga falceliyey iyo tan waan isbarbar dhigtaa. Wax isweydii, isweydii amuuraha security-ga ee waxa weeyaan.
Maasha Allah, soo qabso. Maasha Allah bayna hoos abaan kaa dhex galo. Maasha Allah, soo qabso, waa caadi, qolku waa qolkaagii, soo qabso, waynu doodaynaaye. Aad noo sheegtay aduna waxay aad aragtina qalatay ku soconaa.
Wareedhe, saacadahan ba ilbay rafanaysa miyaa la eegay? Ma waxba maxaa tiri? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Umaad ii sheegtay mar hore adkaarta akhrisan lahay. عملنا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أنت كبعد الماضي الريال warkeenu wuxuu ku kooban yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dayuus ninka Garxajis ee wax kale kugu sheekeeyo. Ninka ku yidhaaha dalku wuxuu waa qaran, wuxuu waxa weeyaanay doorashaynu doonaynaa, dadka haynaga didin. War dadka intaad u tanaasushay, cid u tanaasushay ma jirta. Adeer, waa lagu necab yahay, intaa fahan. Adeer, waa lagaa masiirsan yahay, intaa fahan. Adeer, waxa weeyaanay geedi baa lagugu yaho, dad dhan baa waxa weeyaan eber noqonaya haddaad waxaaga gaar u maamulatida, intaa fahan. Waxaan idinku bushaaraynaya, waan idiin sheegaya, war dhulka waxa weeyaanay hadday Hargeysa noqoto iyo hadday Saaxil noqoto iyo hadday Togdheer noqoto iyo hadday Daad Badheedh iyo Hawd wixii kusii jeeda iyo Oodweyne noqoto iyo hadday noqoto Nugaal iyo waxa weeyaan Sanaag hadday noqoto, Ilaahay dhulkuguma ciidan. U fiirso dalka Soomaaliyeed inta u quruxda badan ee waxa weeyaan daalan leh ee gacan libaax leh ee waxa weeyaane halka ama dalxiis yaal ama xoolo noole ku dhaqan yihiin ama shidaal iyo khayraad yaal. Ood Weyne block oo qura ayaa Sacuudiya naga dhig lahaa ee shidaalka. Qof Ilaahay intuu abuuray oo qoobad ka siiyey dhulka, maanaa arlada qaybiye, qoobad idin siiyey, qolqolkiina maanaa ku xidhay qaalinka cadhoobay, qiyaamihii ku helay garana maysaan idinkii qodaalkuba horaa quruxu weyde. Dadka Ilaahay sidaa ka dhigay awowyaashii ka faalloodeen, hadday dantu sidan u toshay, ili lagama guuro danta. Hadday dantu sidan u toshay, war idinka dantu sidan idinma tolin, Ilaahayna idinma garan. Haddaba ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaal, waxaa laidin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa dhiigku qulqulo oo togag rogmadaan inaan wax inoo hagaagin. Taas waxa weeyaan gowsdambeedka ku qabta. Taa waa inaad qaliintaan, waa inay idin guntanaato. Maanta u fiirso maabka ama shaxda waxa weeyaan Somaliland.
Waxa qura la wada leeyahay waa waxaad adigu leedahay. Nin kasta wixiisa dabadu marsaday gaar buu leeyahay, laakiin hantida dadka ka dhaxaysa waa taada. Hadday daaq tahay, hadday magac tahay, hadday taariikh tahay, hadday xilal tahay, hadday cashuur tahay, waxa la wada leeyahay ama hantida bani aadamku waa taada. Waxay ka dhigan tahay dad baad dhiiggaaga waxa weeyaan intaad qasabad u gelisay aad ku nuujisa, aad leedahay noolaada, anigu aan fuuqbaxe. Anna waxaan ku leeyahay dhiiggan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax qaybiye, hadduu adiga intaa ku siiyey horintaada maamulo. Inta ku leeyahay waa intaa. Maxaa laba nin baa beri waxaa la yidhi wada hadlay, gaal iyo muslim ah. Wuxuu yidhi kii gaalkaaba, wuxuu yidhi wareedhe ninkaaga muslimka ahow, waa tanoo maalin dhaaf baad u soontaa, sidaad u tukanaysay baa sujuudi ku madoobaatay, dhabarku wuu ku taklan yahay, waxa weeyaanay wax allaalo wixii nafta lagu raaxayn jiray baad iska xakamaysa. Bal ka waran haddii la dhinto, markaynu dhimanno, ka waran haddii xisaabiba jiri weydo oo adduunka unay ahayd arrintuba. Ninkaa gaalkaa inuu jid kaga siiyey buu moodayay ninkaa muslimka ah. Ninkii muslimka ah wuxuu ku yidhi waa naxayaa buu yidhi, de kolley waa waxa weeyaan waxa aan wanaag iska soo xakameeyey ama raaxa iska soo xakameeyey waan ka qoomayn doonaa hadday sidaa aad sheegaysa ay u dhacdo, laakiin marnaba naxdintaydu taada haddii waxaanaynu waxa weeyaan aan sheegaya run noqdaan, naxdinta kugu dhici doonto dee taydu waxba uma dhowaanayso. Haddaba ilma adeeraya, dadku maanta wuxuu u samaysan yahay baleeg Somaliland, adigu structurekeeda eeg, dad dhinacaana cuntada ka cuna, waxa weeyaan hantidii dalka cunaya, magiciisii cunaya, ku raaxaysanaya oo samaystay in kale u khadaanto oo iyaga difaacda. Hadda xitaa kuwaas waxa weeyaan muran idin dhex bari maayo, maba gaadhaysidba, ciidama ka sokeeya. Adigu lugtana ma tihid, faraskana ma tihid, dooni maysid inaad noqotid ka difaaca waxa kan waad aragtaa dee waxa weeyaan dalka waxa ka socda. Sidoo kale ma tihid kii meesha fadhiyey, warama waa la muuqdaa.